Reer Somaliland iyo ictiraafka iyo waxaasaad ka hadlaysay baan u malinayaa. Warniyo, arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Qof kasta oo reer Somalilandna iyo qofkii dee islaama caqli ku jira waa arrin uu soo dhoweynayo. Waxa weeyaan 35 sano gidaar adag oyna hortaagnaa ayaynu maanta jebinay. Marka ugu horreysa, qof kastoo reer Somalilandna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu Ilaahay isugu shukri noqo, dalkiisa iyo dadkiisana waxa weeyaan ay maaragtay isku duubni iyo nid wanaag iyo waxa weeyaan hadaf meel wada socda ay yeeshaan. Kuwa meelaha ka soo qaylqaylinaya xagga Finland State ka soo qaylinaya, waxaan leeyahay ele waxbaan dilaynaa iyo waxbaan ku jihaadaynaa. Waxaan u aaminsanahay dadkaasu inay yihiin dad argagixisaa. Haddii maantaan dhaqaalihii heli lahayn, waxaan oran lahaa shabig ha lagu xidho xaggaas, gidaar adag oo maxaan ku idhahdaa koronto leh aan ku wareejin lahayn maanta haddaynu haysan lahayn dhaqaale awoodda aynu awoodi karno. Waayo waa argagixiso. Argagixisana waa layska si kastaba waa lagu caabiya, waa layska caabiya. Mar hadduuba ninku taagay waxbaan qalayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan gubayaa, waxbaan baabiinaya, waa ummad argagixisaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala iyagana sharkooda ka nabadgelaynaa. Ummadda reer Somalilandna waa inay bixiso feejignaan dheer oo tii hore ka badan iyo waxa weeyaan digtooni aad u badan, shacabka iyo dowladduba iyagoo isku duuban. Markaan intaa ka gudbo, qodob baan leeyahay. Niyahow, waxaan leeyahay dowladda halkan fariin u marinayaa Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Federaal, waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay erido safiirka Jabuuti u fadhiya iyo ka Turki labadaba, inay erido, dalka ka saarto labadaas safiir. Waxa weeye waxay noo dhex joogaan waxaan dhibaatahay inooma dhex joogaan. Marka waa in ummadda laga dhex saaraa oo waxa weeye ninku hadduuna ku doonayn, jiritaankaaga doonayn, noloshaada doonayn, wanaaggaaga doonayn, adiguna waxaad ka doontaa waa khalad. Wuxuu ku tusay cadaawadnimadiisu ku tusay, waxa uu kuu qabo ku tusay. Marka waa inaan iska saara labadaas safaarood dalka, waa in laga saaraa. Dowladdeenna waxaynu ka leenahay, madaxweynena Cabdiraxmaan, ka saar labadaa nin dalka ka eri. Tala ahaan shacabka sidaasaan kuu soo jeedinayna. Waana idin salaamay dhammaantiin.
Waay, sheek, soo dhawow. Sheek waa maqaye Kayse.
Waan dhawaay, waan dhawaay, uga aqal waan dhawaay.
Ay, adna qolama.
Liban.
Niyow, anugu waxaan ahay Qoladan igu dhacsan baan
Assalaamu calaykum.
Kayse u yeer, joog uu joogaaye.
Okay.
Qoladaan igu dhacsan baan ahay, qoladaan igu dhacsan baan ahay, Samaroon baan ahay.
Ay, soo dhawow.
Waa niyow qoladiinan, niyow fikirkaan iguma raacsan anagu haddaan beesha Awdalnahay.
Haye.
Marka waxaan rabnaa, niyow, inaad qadiyadiina inagu iska aaminsanaateen. Anagu Soomaali weyn baan aaminsanaanaa.
Neo reer Xamar waa nafbax, waa Caliyare magaciinoo soo bedeshay yani lafti reer Xamar. Horta iya dhegeysta, miyaydaan ogeyn Liibaan inuu profesorka ummadda Soomaaliyeed yoon jufo jufo Gadabuursi u aqaano? Miyaydaan ogeyn inaan jufo jufo Koonfur Galbeed u aqaano kastii walaalkiis? Miyaydaan aqoon sagaalka Mudulood ee inaan aqaano? Miyaydaan aqoon Hiiraan cidda degta inaan aqaano? Majeerteen ciddu kaliya inaan aqaano? Miyaydaan aqoon lahjadaha inaan aqaano oona caqalkii Geeska Afrika ahay? Waalantii, don't try it. Marka Kayse.
Ah, asalaamu calaykum. Barnaamij fiican baad wadaa. Thanks. Waxaa la yaabsana marka ugu horeysa, like aqoonsiga Somaliland cid kasta u fiican tahay, maaha Somaliland oo keliya tahay, reer Jabuutiga u fiican tahay, reer Laascaanood u fiican tahay, even xataa reer Soomaaliya u fiican tahay, because dhaqaaliyo wuxuu keenayaa, moogtahay, iyo qof kastoo maalgelin kara gashan karaa wuu imaan karaa, and it's good for all Somalis. So waan la yaabsanahay dadku waxay uga soo horjeedaan. Muxuu ahaa, xaasidnimo mooyaane wax kale ma jirta, moogtahay. Laakiin waxaan ku weydiin lahaa sabaa Liban, runtii aniga laftarkaygu, of course aqoonsi waan jecelahay, laakiin dadka badankooda, dadka niyadda fiican waxay ka naxsan yihiin maaha Yuhuud iyo waxaas maaha iyo xagga diinta maaha. Waxay ka naxsan yihiin ninkani nin isku hadlayn kara maaha. I mean, 2 sannadood buu dadan garanayno siduu u galay la arkaya. Ilaa iminka 2 million people baa bila cunto ah so far. So markaad maxaad ku ansixi lahayd ama ku advice ku siin lahayd madaxweyne, muxuu ahaa, madaxweyne Ciro, si dadku uga dhadhiciyo sababtan u sameynayno iyo muxuu ahaa iyo wuxuu sameyn doono, because first of all, they know the problem is how can you distance yourself?
Okay.
Yeah.
I get your point completely. Miyay yani dhibaato ka dhacday Falastiin? Miyay jirta? Haa. Soomaali bayna dad muslimiin weyn ognay, dunida la mid cadaanka Ingiriiska mudaaharaad ee meel walba fadhiya. That's okay. And Somaliland kama mas-uulaha qofka jannada la geliyo, qofka cadaabta la gelinayo.
Waa system, institution. Waxay mas-uul ka tahay ummaddan inay nolol u raadiso, regardless madaxweynihii fadhiyaaba. Haddaan anigu fadhiyana, intaasaan mas-uul ka ahay. Labo, Somaliland kama mas-uulaha dunuubta caalamka ka dhaca ee waxaa loo dhisay Jaamacat Alcarab, African Union hadday Africa dembiyadaas ka dhacaan, iyo United Nation, Qaramada Midoobay, iyo Islam haddii yahna wadamadaas Islam yihiin, Islamic League. Haddii Islamic League wax qaban waayey, Jaamacat Alcarabna wax qaban weyday, Security Councilna wax qaban waaye, veto powerna wax qaban weyday, General Assemblyna wax qaban waayey, ma 40 milyan ee gaajada u dhimanaya qabyaalada isu haysta ayaa markaa dadka dembi ku xukuma oo maxkamaddii caalamiga ah oo dunuubta cidi dhacday, dunuubtaana Siyaad Daraa dhigay. Netanyahu haddii isaga wax lagu leeyay, anigu maba odhane, waxa tidhi muxuu ahaaye maxkamadda adduunka. Meles Zenawi baa dadlaayey, Abi baa imikadan dad xasuuqaya, Soomaalaa la dilay, Siyaad Daraa dadlaayey, nin waliba warlordkiisii buu haystaa. Markaa iyaa fara ku dhiiglaa? Ma kitaabka Somaliland bay ku qorantay? Waa maya. Somaliland Somaliland miyay qadiyadda Falastiin ka soo horjeedaa?
Ma kugu dhacsanahay.
Waa maya. It's nothing to do with Palestine. Waxa Falastiin ka socda yacni Somaliland shaqa kuma laha, laakiin simbataan u waxaanay aaminsanahay haddaan Somaliland darnay two state solution in laba dowladood nabadgeliya.
Amay Ha, Hay, laakiin emotionally sideba dadka uga dhaadhicin madaxweynuhu uga dhaadhicin karaa? Maaha like this is logical and this is qof kasta oo aragtida uu garanaya waxa aragtida sax tahay.
Okay, adu qola maata?
Ah, habar walba lahay.
Okay, waan ku daynaya. Habartaa waan jecela, waan daynaya.
Laakiin Habar Yunis waana hooyaday Habar Yunis, so labadaba. Laakiin anigu madaxweyne Ciraan la socdaa runtii. Anigu reerka miyo ma ahayn, ma ogtahay? Waxaan ka wadaa madaxweynuhu sidee buu dadka si siduu dadka u dejin karaa?
Aniga Cirraa igu soo hadal qaadin, intaasaa ku dejisay waay. Kelmadda Cirraa lagu nacbay de markay iga daayeen adeer. Qaarna waan dhaafiyay haddaad, laakiin isagu si weyn buu Cirraa wataa. Haddaad wata nagala tag. Foosta wataa, foosta lagu soo riixaysa ayaa naga dasa dhiga loo kariso.
War walaal, ma hadli karaa? Baanan sugaayay adoo.
Haya, ku soco.
Horta niyahow, Cabdullaahi lay dhahaa, barasho wanaagsan. Anigana Muqdishoan kasoo jeedaa. Horta waxaan qariya mahay, kow dheh.
Haya.
Fikirkaygana waa dhiibana haddaan xor u ahay. Sida aniga fikirkaygu u yahay, meeshan ujeedda ayuu ka leeyahay aqoonsigan uu ninkan idin aqoonsaday. Wuxuu rabaa inuu Xuutiyiinta ka weeraro iyo dadka Falastiiniyiinta Gaza.
Adigu mahawiyaata iyaad qola maata marka hore?
Aniga hadda Hawiyaan ahay, maba qarinayo qabiilkayga, Ilaah iga dhig.
Maxaa landheere qawiya baa taas la qarinaysa?
Ma isqarinaya, waaba kuu sheegaaba, Muqdishoan kasoo jeedaa.
Waaye.
Marka
Doonaya.
Oo qof walba qabiilkiisa la weydiinaya miya?
Haa walahi, waa la shaandhaynaya, screen baa la maraya.
Wax dhibaatee ma lahan, qabiilka waa in laisku
Meesha waa airport, markaa security scan baa la marinaya.
So marka ninkan aqoonsigu idin sii jecel oo idin qaba ma ahan. Wuxuu rabaa inuu meeshaas ay Xuutiyiinta ka weeraro. Caqabadna meeshaas waa idinkaga imaan doontaa oo ah Xuutiyiinta meel 4000 oo kilomitir u jirto ayay gantaal la gaareen. 450 kilomitir ee Berbera u jirtaa. Marka dhibaato meeshaas weyn waa ka imaan doontaa. Jacayl oo idin qaba ma ahan.
Way Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Haye.
Waxa weeye 5.5 milyan Somalilandera iyo madaxweynahoodii caqligii ay dowladda ku dhiseen intaa miyay ku garan waayeen? Oo adigoo inan Hawiyaa ayaa noo warwaraya oo noo garanaya oo naga wada xariibsan. Waa 5.7 million iyo madaxweynahoodii.
Maya, 5.5, shantaas milyan yacni ma go-aanka ma lahan. Go-aanka waxaa iskale nin siyaasi ah.
Hayo, shantii milyanba way dabaaldegayeen dal iyo dibad. You see it? Wax allaala wixii dad dabaaldegayay, ma adiga maanta ka caqli badnaanaya oo caqligii u soo celinaya?
Maya, 5ta milyan ma wada dabaaldegin. Boorama lagama meelo badan laga dabaaldegin.
Okay, saadaan kugu dhigo, saadaan kugu dhigo.
Horta aan
Okay.
Fikirkayga aan dhamaysto.
Horta meeda fikirkaaga dee waxaan ku tusayaa fikirkaaga how stupid uu dee ideologygaasi u tahayba. Adigaba maha qofka yidhahdaba.
Lagaa deynaya.
Adiga maaha, adigaba maaha, ideologyga stupid ah. Eeg, inaad tidhaahdo yacni yay dhammaan dadweynihii dabaaldegayay intay doonto nambarkoodu ha leekaadee, dee scaleka waa tii tvda Israel laga sii daynayay. Dadkaasi yacni marnaba pointi kumay darsanin in Xuutiyiin ay soo weerarayaanoo dhibaata ay dhacayso. Marka anaa u sheegaya mise waxaad leeduun anigu aragtidayduna dhiibto.
Waa arrintaas, waa arrin xaqiiqa oona muuqato sababtay u dabaaldegayeen.